Waa musiibo inteeda la eg suuqa Hanti Wadaag. Markii saddexaad ayaa dhibaatadan ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay
Rafaad badan. Aniga ahaantay, nafs ahaantay, maanta waxaa u huray inaa shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ku jiraan inaa ka qabto. Magacayga waa Muscab Xasan Cusmaan, ku nool magaalada Jowhar. Saakii masiibaha Ilaahay noo keenay, maasha Allah, qadarta Ilaahay noo ku qanacsanahay. Dabka wuxuu ka kacay agaarka suuqa doorada, saacadda maxay ahayd 1 saac iyo bar. Rafaad badan. Aniga ahaantay, nafs ahaantay, maanta waxaa u huray inaa shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ku jiraan inaa ka qabto, qofkii caawin u baahan oo caawiyo. Maasha Allah, haddana waa ku dadaalay, waana kusii guda jirnaa weli. Maasha Allah, dabdamiskiina waa la soo gaaray, dhowr iyo saddex, dhowr iyo saddex, afar, afar, shan camal waa la soo gaareen. Maanta aad iyo aad ciidamadu way joogaan, wasaaraddu way joogtaa, wax walbo dadaalkii waa lagu dadaal, waa meeshan waa joognaa. Sida horena hadda waa dhannaayo, sidaan si kasi fiican waa rajaynayna insha Allah. Waxaan leenahay no, alxamdulilah, qadar Alla waa qoran tahay, waana ku sabraynaa.
Magacayga Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ka mid ahay magaalada reer Jowhar. Saaki dabkaana saaki waxaa ka bilowday abaara 1 saac. Dibdimiskiina hadda waxaa lagu guuleystay saraakiishii iyo ciidankii iyo shacabkii aa guuleysteen. Wallahi alxamdulilah, hadda waxaa waa nabad qabnaa, dhaawac dhib qabna ma jiro, laakiin lama ammaanka waana gargaareen. Haddana waa albegi qaybta waxaa iska kacay Habakaaro ilaa iyo waxaa isku hilibka, meesha qaybta hilibka. Hadda lama amnigi waa ku guuleysteen, wax dhibaato ma qabno. Hadda waa dibki waa bisan, xaaladda la deji.
Alxamdulilah, laakiin waa ku guuleysanay. Ambalaaskii iyo ciidamadii noo imaadeen. Alxamdulilah, dabka waa ku guuleysanay. Rafaad badan waa soo maray, laakiin alxamdulilah hadda waa allaha, laakiin sisintii iyo dhinacaas ugu daran, laakiin waa alxamdulilah, wax badan waa badbaadiyey, laakiin waxyaabo qaar waa gubteen. Alxamdulilah, maasha Allah, gaariga booliiska wuu soo gaaray waana alxamdulilah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo inteeda la eg suuqa Hanti Wadaag. Markii saddexaad ayaa dhibaatadan ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay Ilaahay intii hantidoodii ku baaba'day beddel khayr ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan degdega ku sameeyaan. Waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan, annagoo ku sabarsan qadarta Rabbi, haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag uu gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro. Dhibaatada waxa keenu haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan degdega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa. Ee ganacsatada suuqa Hanti Wadaag guddigina waxaan rabaa inay si deg deg isugu yimaadiin dhibaatadan, cid sida dhibaatadu u kala baaxad weyn tahay, sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno, si deg dega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan. Dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababayo inaan helno iyadana waa lagama maarmaan. Lama amniga waxaan faraynaa inay si deg dega baaritaan ugu sameeyaan. Guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhammaystiran, meeshuu ka bilowday dabkaanu, siduu u bilowday, ma wax talagalahaa, ma dhibaato ka kacday ee qaab kaleentood ku kacda amba ka kacda koronto ama deb uun si qaldan ku dhacayaa. Dhibaatadan suuqan Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Dhibaatada Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay ha qarsana. Ciddaad ku tuhmaysiin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin aa la rabaa laamaha amniga haddii ilay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay bedel khayr Allah siiyo inta hantidooda ku baaba'day.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.